Bismillahi raxmaan raxiim. Kusoo dhawaada Som IT Tutorials iyo cashiradii Pythonka, cashirkii shanaad. Cashirkan waxaa uga hadlaynaa marka notes ku saabsan Pythonka iyo sida uu u shaqeeyo codeka Pythonka haddii la qoro iyo waxyaabaha lagaaga baahan yahay markaa qoreysid Python codeka. Architectureka marka Pythonka ama nidaamka qaab dhismeedka Pythonka uu u sameysan yahay, markii aad Python code qortid, wuxuu maraa nidaam syntax checker ah, in la check gareeyo syntaxka, kabacdina codekaaga translation lagu sameeyo, la bedelo. Marka la bedelo codekaaga, waxaa laga dhigaa nidaamka byte codeka ayaa laga dhigaa. Byte codekaas waxaa loo gudbiyaa marka Python virtual machine oo codeka uu ku run gareysmo, kabacdina outputka ayaad arkeysaa. Intan haddii aan sii sharaxno stepska Python codeka uu maro, ereygan horta interpreter, ereygan waa inaad fahamsan tahay. Interpreter, laba erey waxaa jirta inta badan laysku qaldi karo: interpreter iyo compiler. Labadooda waxay sameeyaan codeka syntaxkana way check gareeyaan, codekana waa ay translation ku sameeyaan, way bedelaan, waxay ka dhigaan nidaamka mashiinka uu fahmi karo. Interpreterka, compilerka waxaa kusoo aragtay C programmingka iyo C++ka kusoo aragtay. Compilerka wuxuu sameynayay marka codeka Pythonka ayuu muxuu C programmingka ama C++ka. Compilerka wuxuu sameynayay marka codeka aad dhameysid ama programka aad dhameysid, programkaas ayuu wuxuu translation u sameynayay, kabacdi ayuu programka wuxuu check gareynayay errorska. Error haddii uu arka ayuu kabacdi soo tuurayay programka. Laakiin interpreterka sidaas ma sameeyo. Interpreterka wuxuu sameeyaa line kasta ayuu check gareeyaa, in linekaas haddii uusan error ahayn translation ku sameynaa, kabacdi wuu ka gudbaa, lineka kale ayuu check gareynaa, haddii error uusan lahayn wuu ka gudbaa. Sidaas ayuu mar walba u sameynaa. Haddii error uu arko, uu istaajinaa, marka meeshaas ayuu ku istaagaa, ma bedelayo codeka. The interpreter, Pythonka marka la joogo marka, interpreter reads a Python code or instruction ayuu akrinaa, kabacdi verification ayuu ku sameynaa. Codeka Pythonka linekaas uu akhriyay ayuu verification ku sameynaa in instructionkaas uu yahay well formatted, sidii loogu talagalay. It checks, wuxuu check gareeyaa syntaxka each lineka, line kasta syntaxkiisa ayuu check gareeyaa. Haddii error uu imaado marka, if it encounters any error, it immediately halts, wuxuu joojiyaa isla markiiba translationka inuu codeka bedelo. Errorka ayuu markaas ku tusiyaa. Codekaaga inuu muxuu ahaa translation ku sameeyo, byte code ka dhigo, wuu joojinaa. Wuxuu sameynaya marka errorka ku tusaa. Marka step two, marka haddii error uusan ku jirin programka, muxuu sameynaa marka? If there is no error, then the interpreter translates into its equivalent form in intermediate language called bytecode. Codeka marka aada qortay wuxuu ka dhigaa marka byte code ayuu ka dhigaa, oo nidaamka marka codeka loo diyaarinayo inuu run gareysmo, uu ku run gareysmo Python virtual machine. Kabacdi step three ayaa loo sii gudbaa. Codeka waxaa loo diraa byte code ahaan asagoo ah, waxaa loo diraa marka Python virtual machine, waxaa la dhaho PVM oo loo soo gaabiyo. Kabacdi codeka wuxuu ku run gareysmaa ama executionkiisa uu ka dhacaa PVM ka ama Python virtual machine-ka ayuu ka dhex dhacaa. Haddii marka error uu imaado execution codeka inta lagu jiro, executionkana waa la joojiyaa, kabacdina waxaa lasoo celiyaa errorka, messageka ayaa lagu tusaa marka PVM ka dhexdiisa hadduu error ka dhaco. Marka waa executionka inta lagu jiro. Marka nidaam intaas steps ayuu codekaaga maraa. Marka intaadan Pythonka markaa qoreysid, Python code markaa qoreysid, stepskaas ayuu maraa. Waxaa jira marka nidaam la yidhaahdo indentation. Indentationka waa nidaamka Pythonka uu aadka u isticmaalo ee spaceska la siiyo line kasto intuu bilowga line kasta spaceska la siiyo. Indentation refers to the spaces at the beginning of a code line. Lineka codekaaga space inaad ka hormarisid ama space inaad ka hormarin, waxyaabahaas la isticmaalaya indentation aa lahaa Pythonka. Programminada kale markii aad joogtid oo kale, indentation codeka waxaa loo isticmaalaa readability keliya loo isticmaalaa, in codekaas ay u fududeyso akhritaanka. Laakiin Pythonka marka la joogo, indentationka waa very important oo muhiim waay, sababtoo ah waa must. Meelaha qaar oo kale waxaa la isticmaalaa oo kale blockska ayaa loo isticmaalaa. Python ma isticmaalo curly braces, ma isticmaalo. Wuxuu isticmaalaa colon iyo wuxuu isticmaalaa indentationka. So sida tusaale ahaan oo kale conditionaadka oo kale, ifta oo kale marka la isticmaalayo, loopka oo kale, for loop, while loop oo kale marka la isticmaalayo, functionska oo kale, classeska oo kale, waxyaabahaas oo dhan marka la isticmaalayo, colon iyo indentation ayuu Pythonka isticmaalaa. Marka Python uses indentation to indicate a block of code. Saa ujeedid, Codeka, block of codeka in macnaha uu sameeyo Pythonka wuxuu isticmaalaa indentationka. Tusaale waa arki doonaa conditionaad sida loo isticmaalo, laakiin haddii aad fahantid oo kale conditionka if, haddii waxaa la check gareynaa marka haddii tusaale ahaan oo kale conditionkan shan ay ka weyn tahay ama ay ka yar tahay labo, logic muhiimadda maaha, laakiin sida loo qorayo syntaxkana fahantid waa if five is greater than two markii aad dhahdid, comma ayaa isticmaalaysaa. Comma markaa colon waa dabcan, comma ayaan dhihin, colon ayaa isticmaalaysaa, laba dhibcood. Kabacdi statementiga ku jira blockan if conditionka waa inuu hal space kasoo sikadaa lineka ka bilowday if conditionka. Haddii sidan u qortid, error ayaa dhacayo oo ifta iyo statementkeeda isku line haddii aa ka dhigtid, sababtoo ah iftan waxay ku jirtaa block, printidan waxay ku jirtaa waa statement ku jira block if. So hal space waxaa laga soo sikanaa, muxuu ahaa, lineka ifta ka bilowda ayaa space kasoo sikanaya. Sidaa marka error kuusoo baxayo, sidaan laakiin error ma kuusoo baxayo. Inta spaces sameyn kartid marka program ahaan adiga ku taala, laakiin hal space shardi ah inaad sameysid. Laakiin mar walba waxaa fiican halka space inaad ku ekaatid. Tusaale ahaan oo kale hadda sidaan markaa sameysid, colon markii aad dhahdid oo kale, statementiga inaad kasoo sikatid linekii ifta ka bilowday, hal space inaad kasoo sikatid ama inaad kasoo sikatid spaces badan oo hadda saddex ama shan ah, same output kuusoo bixi doona. Haddaa program marka error ma dhacayo. Muhiimaddu waa inaad hal space kasoo sikatid lineka aad ka bilowday if conditionka inaad ka bilowday, laakiin mar walba waxaa fiican halkaas space inaad ku ekaatid si codekaaga uu akhritaankan ugu fiicnaado. Waxaa kale jira marka indentationka oo spaceska. Tusaale ahaan oo kale haddii statements badan aa isticmaaleysid, statementiga ugu horeeya kuwa ku xigana waa inay asaga raacaan. Tusaale ahaan oo kale hal space waxaa kasoo sikatay linekii ifta aa ka bilowday ama muxuu ahaa blockgaas aa ka bilowday ayaa hal space kasoo sikatay. Statementigaas statementigii ka dambeeyo waa inuu raacaa lineka printidan. Inta ma tagi karo, syntax error ku imaanayso. Laakiin haddii inta aa wada keentid, waa muxuu ahaa, wuu shaqeynaa programka. Laakiin halkan space markaa kasoo sikatid, statementigan kuwa ku xiga oo asaga ka dambeeyana marka linekan waa inay raacaan oo printidan uu ku socdaa linekaas, sidaas waa inuu ku socdaa. Marka block ayay sidaas ku sameynayaan. Python variables. Python variableska waxaa loo isticmaalaa, sidaa ognahay, Python wuxuu create gareeyaa variable markii aad qiimo siisid. Tusaale ahaan oo kale programka ugu dambeeyana waa kusoo sharaxnay five markii x loo assign gareeyo, Python wuxuu create gareynaa, muxuu ahaa, wuxuu declare gareynaa variable five, qiimihiisana wuxuu variable x ayuu declare gareynaa, qiimihiisana wuxuu siinaa shan. Data typekan uu siinayana integer uu ka dhigaa, sababtoo ah shantaas oo value-ga ayuu mar walba wuxuu ka qaataa data type-ka, declarationka asagaa sameynayo. Tusaale ahaan oo kale y-dana waxaa isticmaaleysaa string haddii aa isticmaashid oo kale, y-dana aa hello Python ku store garaysid, qaabkaas oo kale loo store gareeya variables x iyo y. Marka variables ay noqonayaan, kuwana waa valueski. Equalkaasna assign gareyn waa qiimaha in leftiga loo wado mar walbay tusinaysaa. Python has no command for declaring a variable. Ma u baahnid marka inaad declare garaysid variable, directly qiimaha variableka soo qaadanaysaa, qiimaha siinaysaa. Dynamic type inuu leeyahay Python asagaa declare garaynayo data typeka, muxuu ahaa, siinayo. Adig ma u baahnid, variableka isticmaalaysaa, qiimaha hore ka siinaysaa. Commentiska markaad sameynaysid comment Python waxaad isticmaalaysaa calaamadan hashka ayaa isticmaalaysaa ama fargeesta. Kabacdi linekaas ayaa muxuu ahaa Python translationka ma ku daraayo dabcan. Line kasta oo Python uu ka bilaawdo hash ka bilaawdo, Python translation ma ku daro, sababtoo ah wuxuu ogyahay comment inay tahay, uu ka boodaa. Marka mar walba marka commentiska aa isticmaalaysa hashkaas Python la isticmaalaa. Markaa rabtid marka variable type inaa heshid ama get the type of a variable, cashiga ugu dambeeyna waan kusoo sheegnay, waxaa isticmaalaysaa type function ayaa isticmaalaysaa. Type functionkaas waxay kaa saacideysaa inaad heshid data typeka variablekaas uu wato, laakiin waa inaad print ku dhex qortid si macnaha waxay soo celinaysa u daabacdid, sababtoo ah type oo sidaan caadiga ah wax ma daabacayso, print waa in lagu dhex qoraa. Sida hadda x oo kale oo five markay wadato iyo ydan oo string Abdi lagu store gareeyay, markii la daabaco typekeeda, xta waxay soo celinaysaa integer, yda waxay soo celinaysaa string ayay soo celinaysaa, sababtoo ah laba data type aa lagu muxuu ahaa loo kala qaadanaa, maadaama laba oo information oo kala duwan lagu store gareeyay. Variable nameska Pythonka waa case sensitive waay. Micnaheedu waxa uu yahay a oo small ah Iyo A capital ah Python way u kala duwan yihiin. A-da smallka ah four haddaa ku store garaysid tusaale ahaan, ama A-da capitalka ah string ah ku store garaysid, micnaheeda ma ahan A-da capitalka ah inay override ku sameyneyso A-da smallka ah oo qiimaha A-da smallka inuu isbedelayo ma ahan. Haddii A daabacdid oo kale oo small ah, afaraa kusoo baxaysa. Haddii A capital aad daabacdidna, Abdiga kusoo baxaya, sababtoo ah wuu u kala duwan yahay. Case sensitive waa marka lagu leeyahay. A-dan smallka, A-dan capitalka ma islahan. Python laba variable ay u kala yihiin, ogow. Sababtoo ASCII value ahaan xataa 97 ay wadataa. Markii muxuu ahaa qiimaha valueska ay wataan variableska ama xuruufta caadiga ahba, ASCII value ahaan oo kale, A-da smallka 97 ay qaadataa, A-da capitalka 65 ay qaadataa oo kale. Waxyaabaha markii la fiirinayo Python variable markaa sameynaysid, marka shuruuca jirta. Python variableska wuxuu raacaa shuruucda programmingada caadiga ah oo kale. Variableka wuxuu noqon karaa horta short name uu noqon karaa, sida x iyo y-da, laakiin markaa sameynaysid descriptive name, magaca macnaha variableka oo wax si fiican u cadeynayo, sida tusaale ahaan oo kale age-ka oo kale, car name oo kale, total value volume oo kale, waxyaabaha markaa isticmaalaysid oo kale. Techniques waxaa jiraan ama shuruuc oo muxuu ahaa ku xadidayaa jiraan. Marka shuruucdu waxay tahay: number one, variableka waa inuu ka bilowdaa xaraf, waa inuu ka bilowdaa ama age ama tusaale ahaan saa ujeedid character, muxuu ahaa car name ka si ay ka bilaabato xaraf, xuruuf waa inay ka bilowdaan ama underscore uu ka bilowdaa, laakiin ma ka bilaaban karo number, ma ka bilaaban karo variableka. A variable cannot start with a number. Number ma ku bilaabi kartid variableka. Variable nameka wuxuu noqon karaa alphanumeric, xuruuf iyo number isku dari kartaa, laakiin mar walba xarafka waa inuu horeeyaa. Variable nameska waa case sensitive, sida tusaale ahaan age oo sidaan u qoran oo wada small ah, age oo xarafka ugu horeeya capital yahay, iyo age oo iyada dhan wada capital ah, waa three different variables, waa saddex variable oo kala duwan ay noqonayaan, sababtoo ah case sensitive ayuu raacaa Python variableska marka laga hadlayo. Multiwords variable markaa sameynaysid, variable ka kooban wax ka badan hal erey, tusaale ahaan oo kale employee name oo kale, car name oo kale, waxyaabahaas markaa isticmaaleysid, sidee marka techniques kala sameeya maxay tahay? Marka variable names with more than one word can be difficult to read. Marka la akhrinayo oo kale variableka oo hal erey ka badan oo kale, xoogaa way adkaanaysaa. So techniquesaa jiraan, qaabab marka loo akhrintooda loo fududeeyaa jiraan. Waxaa isticmaali kartaa saddexdan technique oo kale. Camel case nidaam la yidhaahdo. Camel caseka waxa uu leeyahay, marka laga soo tago ereyga koowaad xarafkiisa ugu horeeya, marka laga soo tago ereyada kale xarafkooda ugu horeeya waxaa ka dhigaysaa capital. Tusaale, my variable name markii aad leedahay, variable ahaan aa u qaadanaysid, myda M-ta waxaa ka bilaabaysaa small, laakiin variable iyo nameka waxay ka bilaabanayaan mid walba V-da iyo N-ta capital, xarafka ugu horeeya mid walba capital ka dhigaysaa. My variable name qaabkaasa u qoraysaa. Ama waxaa isticmaalaysaa nidaamka la yidhaahdo Pascal caseka, oo ah my variable name erey kasto xarafkiisa ugu horeeya capital ka dhig, M-ta capital ka dhig, variable V-da capital ka dhig, nameka N-ta capital ka dhig. Nidaamkaasna Pascal case la dhahaa, waa la isticmaali karaa iyadana, wayna saxsan tahay Python ahaan haddaa u isticmaashid. Akhrintana way ku fiican tahay oo nidaam techniques laisla fahansan yahay waa. Snake case oo kale inaad isticmaashid, oo ah variableka markaa isticmaashid oo kale erey underscore inaad dhahdid, kabacdina erey kale aad soo qaadatid, underscore, erey kale, sidaas aa u wadid. Marka variableski snake case ayaa la dhahaa. Caseskaas ayaa, techniqueskaas ayaa isticmaali kartaa markaad declare garaynaysid ama aad sameynaysid variable ka kooban wax ka badan hal erey. Marka intaan waxaa uga hadlaynay information ku saabsan sida u qor lahayd Python codeka, steps uu maro Python codeka markii execution lagu sameynayo iyo waxyaabaha dhaca ayaan uga hadlaynaa. Marka meeshas ayaan ku sameynaa. Bilahi towfiiq.